Loo wacaa?
Ya.
Maxaa loo wacaa, sheekh?
Naseexay u baahan tahay.
Uma baahna.
Wadaado badanaa wacay, si hoosaa loo wacay gabadha.
Wax waca ma jiraan.
Kadibna way hadashay.
May, ma hadal ma Toobadkeen waa laga horeeyaa.
Waan toobad keenay tiri. Laakiin haddii la caayi lahaa.
Aniga maalin walba toobad keeno. Yaa diidi kara maanta wadaad Soomaaliyeed Fartuun inay gaalnimo ku dhacday? Wadaadka diidi kara anigii horkeen.
Kama hadleeno. Waxaa
Hay ka toobad keeneen horta. Kow may kow kow waa inay cadaysaa, kow waa in la caddeeyaa inay islaamnimada ka baxday.
Qofba maxaa Sheekh Shantaay, qof waliba xantiisa ma mooga. Inta badan waxaa soo noqnoqota, Sheekh Shantaay ma daaci rasmi aha mise youtuber ku kooban baraha bulshada?
Masjid Xamar aan kelimad ka jeedin ma jiro, waa Xamar oo dhan.
Aad iyo aad.
Nin masaajida Xamar laga yaqaano oo maanta markaad degmada Xamar ka degan tahay kumana weydiinin haddaad degto aad dhihi karto Shantaay 11 sano ka hor muxuu ahay.
Waxaad la soo baxday qaab ka gedisan qaabkii lagu yaqiinay culimadii dacwada, oo ah inaad qofka si toos aad u abaarto, khaasatan dadka baraha bulshada ku caanka ah. 11-kan sano ma magaca Sheekh Shantaay ayaa halkaas kula galay mise dacwada halkaas kula gashay?
Nimankan caanka ay u yaqaanaan weriyaasha ee haweenka ajnabiga iska taataabsanaya ee barangi ku sameynaya, walow kaana ghaniyan, hadday tanaa tahay xaj hadday u baahata la yiri maxram bay u baahan tahay, safar Muqdisho inta kala baxay, Nairobi la tegay, ee Mombaasa la tegay, ee Kismaayo la tegay, ee Hargeysa la tegay, anigu garan maayo. Marka xilligu YouTube-ku uu noqday maxram, xilligu uu noqday ma garanayo.
Dabagaabaa soo hadal qaaday, dabagaaboo wataa meeshaan ka dhihi lahayn hiblow soo kama wanaagsana aadaabta labiska ragga iyo xadka cawrada ninka, muxaadaro ku saabsan inaan qabano?
Maya, waa laga Waa laga habboon yahay.
Si looga wada faa'iidaysto. Maxaa ka haboon?
Bilmunaasaba, qofkan qof muslima waaye, degmuuna la degan yahay, xaafadiiuna la degan yahay, weli diintii kama bixin. Maalin walbana fariinta uu dirayo waa fariin bulshada muslimka anshaxeydii iyo dhaqankeydii iyo iimaankeydii iyo asluubkeydii dilayso.
Muxaadaro ka qabatay.
Waayo, muxaadaro lagama qaban.
Waa ka hadashay.
Wax yar Qof anugu hadda ilaa aniga ilaa hadda cidaan la dagaalay oo aan gacan u qaaday ma haysid.
Qofka maa lala dagaalaya, Sheekh Shantaay? Aadaabta dacwada, Sheekh Shantaay, waxaa kamid ah- Aadaabta dacwada, Sheekh Shantaay, waxaa kamid ah waa ii dhamaysataas.
Wax yar, Sheekh, iyaaka, wax yar, Sheekh, wax yar. May, kuma dhamayn.
Aadaabta dacwada waxaa kamid ah, Sheekh Shantaay, qofka aad dacwada ugu yeeraysid waa inaad horta xaaladiisa aad taqaanaa.
Aadaabta dacwada.
Tusaale, qofkan waa qof dhalinyaro ah, adigu ma aadna dhalin, ma ihid macalinkiisa. Tarbawiyan waxaan ogsoonnahay macalimiinta in laga rabo dadka qaangaarka ah usluub gaara inay ula dhaqmaan, kaasoo ka fog tashadudka ama ad adeega iyo hadallada ad adag inay kala fogaadaan. Sheekh Shanta, uma aaba yeeshid taas. Waxay dhalatay in la arko adiga iyo gabdho oo ku caayaayo, in la arko wiilal ku caayaayo. Maxay soo kordhisay dacwadaada? Waataa rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laa takunuu, fiiri, waa xadiis saxiixa, ha noqoninaha cawna shayaadiina ila calaa akhiikum walaaladiina kuwa ku kaalmeynaya shaydaanka. Qofka haddii maxaa iga qaadi kartaa uu soo istaagay, intaa sheegta ka darnaa sameynaa, waa isoo ataagaraysay Sheekh Shantaayo, ka xaxaabiyo, wax iga qaado istaagay. Soo shaydaanka garab kuma siin marka?
Maya, dadka hadda adigaa shaydaanka ku caawinaya. Wax yar, akhi, wax yar, usluubka dacwadda ilaali. Macalim jaamacadeed maanta dhallinyaradeenna markay wadooyinka wareegayaan waa tabeelaha wareega, wuxuu wakiil ka yahay nin gaal oo Yurub ku nool uu matala ka yahay.
Ma qabatay muxaadaro?
Nabiga sal alayhi wasalam wax yar, Muxaadaradan waxba ha ku degdegin, maalin walbaan qabanaay.
Ma qabatay? Muxaadaro ku saabsan Madaxa iyo jeegada iyo shareecada Islaamka waxay ka qabto.
Wax yar, sheekh. Waqtigeyga wax yar u kaadi.
Baynamaa Sheekh Shantaayo aan ku dhihi lahaa.
Sheekh Shantaayo waxba ha dhihine.
Haye.
Midda labaad, wadaad maskiin ha tahaye, nabigu sal alayhi wasalam wuxuu yiri: man tashabbaha bighayr laysa minna man tashabbaha laysa minna man tashabbaha bighayrina.
وقولوا للناس حسنا. وقولوا للناس حسنا.
Markaasuu nabigu sal alayhi wasalam wuxuu yiri: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara.
Waa muxaadaro nagu filan.
Wax yar, wax yar, sheekh.
Hiblaa iyo hiblow maxaan ku falnay?
Adeero Adeer, u kaadi, waa hiblaa iyo hiblow Ilaahay ayaa yiri.
Haye. Maxaana la geliyey marka?
Wuxuu Alle yiri yaan dhahaynaa. Wax yar sug, sheekh.
Haye.
Dadu Ilaahay magacaawaan haynaaye. Anugu moogtahay inaan munkar iyo aan dad xumaan la jahray inaan difaaco ma imaan. Hadda adigu waa adiga la jahraye, dadka yaa la dhimine. Shalay wuxuu iri moogtanina, wuxuu iri meyd xaa ugu dambeeyey 3 bilood gabar Soomaaliyeed baraha bulshada waxay ku waday wax islaamka ka baxsan, dhaqan muslim ay gabar muslimada ay leedahay maysan ku dhaqmaynin.
Ugu dambeyn waxay soo fadhiisatay inay tiraahdo $1000 caawa haddaan heli lahay waan ku gaaloobay. Wadaad Soomaaliya koofu weyn oo adiga camal oo ka hadlayo maaragta.
Ma wacday?
Maxaa loo wacaa?
Ya.
Maxaa loo wacaa, sheekh?
Naseexay u baahan tahay.
Uma baahna.
Wadaado badanaa wacay, si hoosaa loo wacay.
Waxa waca ma jiraan.
Kadibna way hadashay.
May, ma hadal ma Toobadkeen waa laga horeeyaa.
Waan toobad keenay tiri. Laakiin haddii la caayi lahaa.
Aniga maalin walba toobad keeno. Yaa diidi kara maanta wadaad Soomaaliyeed Fartuun inay gaalnimo ku dhacday? Wadaadka diidi kara anigii horkeen.
Kama hadleeno. Waxaa
Hay ka toobad keeneen horta. Kow may kow kow waa inay caddaysaa, kow waa in la caddeeyaa inay islaamnimada ka baxday.
Qofba macaayaa tiri. Meel ii dhig, meel ii dhig.
Kabacdiya waxaa loo baahan in la yidhaahdo Fartuun haddaa diintaadii rajo ka qabto ama oo damac kaaga jiro. Su-aasha kalan ku weydiiyaha waxaa waaye Maxamed Siyaad Maxamed Siyaad Barre.
Su'aalaha iskale. Su'aalaha iskale, jawaabaha leedahay.
Maxamed jawaabihii xataa waa diidan tahay maanta. Maxamed Siyaad Barre kadib wadaad la yaqaan oo mudarisa oo miisaankiisu culus yaho inta lasoo qabtay maxkamad la geeyey, ee maxkamad loo geeyey asagoo difaacayay diinta Islaamka iyo wax dulmi ku ah manhajka Islaamka, adigu ma haysaa?
Maya, Waxay Qofba macaayin ma dhahan.
Maxaa loo dhudhumanaya? Ma la caddeeyo? Dacwaddu meeshay taalo ma la dhigo.
Qofba macaayin soo ma dhihin.
Keen meeshaan waxid ku cay.
Cantoosh Qayla Quute, Xasan Dhuuni ma amaan baa adiga luqadaadi ahaan?
Catoosh inuu qayliyo way cadda. Catoosh wuxuu ku joogaa Catoosh wax yar su'aalaha adigu jawaabda iga sug, adigu jawaabda iga sug, sheekh.
Haye.
Catoosh Qayla Quute baraha bulshada qayluu ku joogaa. Adigu Catoosha waan qaylin ma haysaa? Yaabka adduunka, farxadda adduunka, Catoosh baraha bulshada ninka ugu fisqiga badan waaye. Catoosh yaa u baneeyay haweeney ka ajnabiya ee xaaskiisa ahayn ee aan hooyadii ahayn inuu xiro wax kula cuno liajli TikTok?
lix iyo 20 ruux miyaan dhallinyaradoo dhan ku xugminaynaa?
Waa lambar weyn.
Masaajidda way camiraan, ustaad, dhalinyarada.
May Anu dhalinyaro, anugu masjidaan ku dugtaa salaada subax iyo cishaha, hal wiiloo dhalinyarana ma arko.
Armi adi kaa kala carareen.
Anugu sayga anu masjidka miyaa maamulaa? Anu masjidka ma maamulo anugu.
Hiblo iyo hiblaayo dacwada